Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee Somali Life idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuuddii ugu badneed oo Muqdisho soo gaartay, xilli si weyn ay saameyn ugu yeeratay xirnaanshaha wadooyinka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay iyo wadamada beesha caalamka oo digniin adag ka soo saarada xaaladda Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa kasii darayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo berri caleemasaarkiisa dhacaya oo fariin degdega u diray dhammaanba saraakiisha ciidamada, haddaba maxay tahay? Iyo Yaasiin Farey oo shaaca ka qaada xog ku saabsan dilka Ikraan Tahliil xilli uu si weyn isaga fogeeyay. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahin doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 8da bisha lixaad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Aynu ku bilownay, waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 15kii bishii hore May lasoo dhaafay la doortay. Wufuud kala duwan oo ka socota wadamada caalamka ayaa ka qaybgeli doonta munaasabadaasi, waxaana shalay ilaa maantay Muqdisho soo gaaray wafdi kala duwan oo ka socdo wadamada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka. Madaxda wadamada dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya ayaa la rajeynayaa maanta inay soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo wafuud kale oo ka qaybgalaysa munaasabada xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beriya teendhada Afisyooni ee ciidamada cirka ka qabsoomi doonto. Amniga caasimadda ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana soo baxaysa amaamiir ku aadan oo la siinaya saraakiisha ciidamada si loo sugo dhammaanba wafuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka amnigooda. Wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa xidhan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay bulshada ku dhaqan caasimadda, waxaana jira amaro kale oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha kale ee amniga ee ku aadan in bandow la saarayo saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho, maadaama ay socoto diyaargarowgii ugu dambeeyay xafladda caleemasaarka oo berri ka qabsoomi doonto Afisyooni. Kooxaha abaabulaya qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa soo dhaweeyay wafuuddii ugu badneed ee soo gaartay magaalada Muqdisho, waxaana jiro in ay saacadaha soo aadan madax dowlado kala duwan ay Muqdisho kasoo degi doonaan oo xafladaasi ka qaybgeli doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka kale shalay booqasho ku tegay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa amniga dalka iyo sidoo kale howlgalkii uu ku dhawaaqay ururka Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada ay haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey inay socon doonto booqashada iyo sidoo kale kormeerka xarumaha dowladda muhiimka u ah si loo korjoogteeyo shaqooyinka halkaasi ka socotay, iyadoona amray saraakiisha iyo taliska ugu sarreeyo in ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga bedelo xaaladaha amni ee dalka ka jira xilligan u baahan isbeddel weyn. Markaana iyadoo kasii daraysa xaaladaha abaareed ee ka jira Soomaaliya ayaa waxaa isu soo daba dhacaya baaqyada ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed oo in ka badan 7.1 milyan ay wajahayaan abaare sanadyadii dambe haystay. Qoraal ka soo baxay Aadam Cabdulmulla, xiriiryaha howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya qarka u saaran tahay inay ka dilaacdo gaajo macluul baahsan oo galaafata nolosha boqolaal kun oo qof, isagoo sheegay in xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya ay kasii daraysa marba marka ka dambeeyo. Aadan ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee abaarahani uga sii darayaan ay ka mid tahay in Soomaaliya aysan si fiican u helin roobabkii la filayay muddo 4 sano ah, xilli roobaadyo isxigxigay, taasoo keentay inay Soomaaliya ka dhacda abaartii ugu darneyd ee soo martay muddo 40 sano ah kadib. Wuxuu sidoo kale walaac badan ka muujiyey qiimaha cuntada oo cirka isku shareeray, halka ay xidhan tahay kaalmaha bini'aadanimo ee loo fidinaya dadka abaaraha ay saameeyaan. Xidhiidhiyaha howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in qiimeyn ay sameeyeen muujinayso in ka badan 85 boqol oo qof inay guryahooda ka barakaceen si noloshooda iyo xoolahoodaba ugu raadsadaan waxay cunaan ama ay cabaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xogaha ay hayaan muujinayaan ilaa 8 deegaan oo Soomaaliya ka mid ah inay abaartu si daran u saameyso, kuwaasoo halis ugu jira inay ka dilaacdo macluul. Goobahaasi ayaana badankooda waxay ku yaalaan koonfurta dalka, gaar ahaana gobolada ay ka jiraan xasilooni darrada iyo colaadaha kale ee keenay inay adkaatay gargaarka la gaarsiinayo dadka halkaasi ku tabaalaysan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah ay yihiin kuwa ugu daran ee abaartu ay saameysay, waxayna ku qiyaaseen 1.5 milyan oo da'dooda ka yar tahay 5 sano oo carruur ah inay wajahayaan xaalad nafaqa darro ah oo u baahan in loo gargaaro. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday hay'adaha samafalka inay la gaaraan gargaar dadka Soomaaliyeed ee xaaladda adag wajahayo. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in hay'adaha gargaarka ay caawiyeen ilaa 2.8 milyan oo qof intii u dhexaysay Janawari ilaa Abriil 2022. Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay inay haatan ay durbaanka u garaacayaan sidii ay dunida u fahmi lahayd xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay dedejiyaan taageerada ay u fidinayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dhanka kale, u qaabilsanaha arrimaha gargaarka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore qayladhaan ba'an kaga muujiyey nolosha dadka Soomaaliyeed xilligan ay wajahayaan ee ku dhaqan gobolada koonfureed iyo bartamaha dalka si wax loogu qabto. Markana Yaasiin Farey, agaasimihii hay'adda NISA iyo sirdoonka qaranka ee ku-meelgaarka ee maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haatan xilka ka wareegay, ayaa waxa uu dalbaday cafis guud. Yaasiin Farey oo horey usoo noqday madaxa muqaabaraadka ee gobolka Banaadir ayaa hadda xubin ah ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 11aad, isagoo ka hadla xogo badan oo shaaca ka qaadaya kiisas lagu tuhmaya hay'addaasi intuu xilka joogay. Intuu madaxda ka ah hay'adda NISA, hay'adda ayaa lagu eedeeyay gobood fallo siyaasadeed, sida ay rumaysan yihiin mucaaradkii haatan la wareegay talada dalka. Faal dembiyeedyada lagu tuhmaya saraakiishii la shaqaynaysa Yaasiin Farey waxaa qayb ka ah dilka Ikraan Tahliil Faarax, xildhibaanad Aamina iyo askar si qarsoodi ah tababar lagu qaaday waddanka Eritrea. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayuu sheegay inay aad u siyaasadeeyeen mucaaradka, isagoo carabka ku adkeeyay in xogta ay ka hayaan keliya ay tahay inay gacanta ay gasho Al-Shabaab, sidaasna ay ku dileen. Beenista Al-Shabaab waxay qayb ka ahayd dagaalka ay nagula jiraan, mana jirto sabab gaar ah oo cid ka tirsan hay'addaasi u dhibaateyn karaan Ikraan oo ahayd xubin firfircoon oo qayb ka ahayd hay'adda NISA, ayuu yidhi Yaasiin Farey. Nidaamka cusub ee haatan la wareega dalka ayaa ballan qaaday inuu soo celin doono askartii loo diray Eritrea, kuwaas oo wadartooda lagu qiyaasay in ka badan 500,000 oo askari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisu yahay in la caleemo saaro maalinta Khamiista ee beriya ayaa waxa uu ballan qaaday inaysan jiri doonin cid loo beegsada taageeradii taliskii hore, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in dembi kasta oo dhacay 5tii sane ee lasoo dhaafay loola tacaali doono qaab waafaqsan sharciga, ayna ka wanaagsan tahay in la iscafiyo horena loo socdo intii wax kale lagu mashquuli lahaa. Ugu dambeyntii, Yaasiin Farey ayaa isku difaacay xeerdejinta u galayna xiriirka argagixisada ee tabisay inuu diyaar u yihiin inay wajahaan tillaabo kasta oo maamulka haatan jira uu u qaadi karo kiiska Ikraan Tahliil si loo helo cadaalad. Yaasiin Cabdulaahi Farey oo haatana xubin ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska fogeeyay inuusan wax luga ku lahayn kiisas badan oo hay'addaasi lagu tuhmayay intuu talada hayay. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa saaxiibayaal tabiinta wararka aad kala socoteen Somali Life Media. Mid lamida intaa ku kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.